Xirneedo hadalku dhihi jiray aad aadaysa waa adiga. Shabaabkii Cabdibilyaasha kuu gada jira haddaad ku laabanayso jaqda aadaysa waa adiga. Haddaadna soo weeraraysidna annagu diyaara kuuna. Hadda nin dhashay ma jiro. Dadku taariikh bay leeyihin, waa lays yaqaanaa, walaal baa la soo ahaa jiray, nin walba kaalin buu tolka ku dhex lahaa jiray. Waa ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan, caleemo qoyan, welcome, na soo weerar. Haddaad 15 milyan naga hor istaagi karto, magaaladu saanba uma taaleen, intaana sooma gaarteen. Adoo kale hadduu wax ka qaban karo.
Waa adiga Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ah. Caddayntiina waan kuu daba dhigayaa. Waxaan marag lahayn madeeqdaa la yidhaah. Markaannu Al-Shabaab la dagaalamaynin, maalin maalmaha ka mid a baabuur aan u diyaarinayno in aan furunta aan u dirno oo laba baabuura oo Daarood Cali iska lahaa, oo midna Nuur Samatar lahaa, midna Xasan Muuse lahaa, waa adigii Bishaarafay soo wacay oo yidhi: "Bishaarafeeyow, baabuurta qiimahoodu waa 60,000, min 10aan idiin saara, 80,000aan idin siina, ee ii soo xaray baabuurta," adigoo diidaya in Al-Shabaab lagula dagaalamo.
War soo dhawaada, aniguna markhaati kaloo noolan ahay, wax badanna waa wadaa. Barnaamijka share iyo like dhac ku siina calaa shaydaan ku yaalle, page-kana soo follow garay. Sicii xirnaa jiray oo Dabageeda shalay markuu yeeray tol is yaqaan, Ilaahu ayna meeg isku qaadan. Afdaboolan waa dahab. Dabageed wixii ka hadalsay asaa yaqaano. Cumar Cawad wuxuu yidhi intaas oo Bishaarafayna markhaati ka yahay inuu Dabageed gada jiray hubka dagaalka ku jiro si dagaalka looga bixiyo. Aan markhaati ka ahay, Bishaarafayana markhaati iga leh, aniguna markhaati kalaan ahay. Waxaan markhaati ka ahay iyadoo Dabageed Maxaas joogo, suuga Cabdifataax Xasan Afarxano oo Wabxa joogo, oo ceelka Wabxood ay iska soo duubeen dhalinyaro. Weliba suuggii sawiradiisiina waa idin tusi karaa, oo dhalinyaro macawiisle oo meesha ku yaacdo, gabdhe iyo ay sawirro ku galgalaan baabuurka oo Wabxa yaallo, oo Shabaabka shimbirahaanay cunaano meeshaanay uga carareen la leeyahay, oo dameerahaas bisaa magaalada jooga, waa cidla leeyahay, waa Wabaxo. Waxaa dhacday, waxa meesha joogay Cabdifataax Xasan Afrax oo milkiilaha suuga ahaa, iyo Cali Jayte Cismaan iyo Jenaraal Tawane, iyo waxaa joogay ciidamo Danama oo ka horreey oo qaybta gadaalo ceelka Wabaxood ee suuga iyo macawisleyda Xawaadlaha iyo Murursadaha hugantooda ay joogeen horteeda hore magaaladan Danama minbaar ka waday. Taleefanaa soo dhacay, Dabageedaa soo wactamay. Dabageed wuxuu yidhi Shabaabaa Dabageed soo wacay, waxay yidhaheen suugu waana baabi'iyee, hana laga qabto. Dabageed Cabdifataax uu soo wacay. Warwarkayga dhagaysta, dadka layskama masabida karo, caddaymihii aan haayaa. Dabageed markuu Cabdifataax la hadlay ou yidhi suuga aan kaa gadi rabaa, Cabdifataax waa shakiyo. Wuxuu yidhi 15 sanaan anoo baaga mudahu suugu xerada AMISOM iyo yiilmana gadinin, dhalinyarahana waa ah. Sababta hadda asoo dagaal ku jiro u gadaaya maxay tahay? Anaaba haaye, haddaan gadaana waxaa jiraan ka gadaahow yidhi niman ganacsate eh oo Bishaarafe iyo Mawlid Banjar ku jiraan oo lacaga sitoo dagaalka nagula jiro oo dhulkan tarda iyo nala joogay aa dhowr mar igu soo hadal qaadeen inay 150 iga siiyaan, waana ka diiday. Adugu maamulaaba teesaan kaaga gadaa. Dabageed wuxuu yidhi 10aan ku dara lacagta Bishaar Afey. Halkaa markay marayso waxay soo wacay Cabdifataax Xasan Afrax ninka la yiraahdo, asoo baabuurka dhinaciisa taagan. Screen sawiraan ka qaadaan haayaa, asoo baabuurka dhinaciisa taagan, qoroguna saas u taagan yaho, geed hoostiis dhoonta kusii jeedo. Wuxuu ugu yidhi: "Jenaraalow, Ilaahay hadduu idankeeda leeyahay, Dabageeda suuggii meela ka geeya la ahay, Amisoonta Buuliburto ku daxaliisto iska yiil. Hadda markuu dagaalku iyo sooman marayaa la dayactiray oo lacagii jaaliyadda iyo lagu dayactiray oo dagaalka soo geliyey. Warniyahow, intaas oo sano ninka asoo baaga muddo ahay, raggu hubkooday gadaana hubkiisii hayay, maxaa igula tali lahayd?" Waxaan ku idhi oo markhaati ka yahay, lacagta qaado, haddii Xawaadlo laga gadaa oo Xawaadlo kala gadanaayo dhib ma lahane, kolley nin hadda xil haynaa tahay. Haddaan ku idhaahdo Cabdifitaaxo, amaad u fahantaa janaraalku lacagta suugoo shaxaad ka rabaa ama istiraaxan ku idhi, war shaxaad ka badanaa isku layna, haddaa rabto waa diyaare, xaan sameeyaa u yidhi. Waxaan ku idhi ganacsatadaan isku hubnahe ka gad. Warniyaho, waxaan ku idhi weliba ee Dabageed lacagta amay dad kaloo shisheeyaha usoo dhiibeen oo baabuurku saas ku fakar rabaa ee ganacsatadu noo roon tahay.
Halkaas markay maraysay, maalinta ku xigta waanay kasoo hadlo ili suuga Dabageed dad kale lacagtiisu usoo dhiibo, la qayqayli jiro, asuguna tushir jaraad qabto, u dhahay helqadow leho erga inu sumadiisa ku taallo, waa been, waa ka dhahay. Habeenkii Dabageed waa laga seexa waayey. Nimankii Dabageed markuu 160 gaaray, nimankii jaadlaydana 170 ay gaareen, waa laisku filisay ilaa 220 oo Dabageed gey qaymihii, ayagoo Shabaab ku cadaadinayo haddii Bishaar Afay gato baawurkaanu ilaa Budbuduuna sii eryana iyo ilaa Galcadii mise Gawaaye. Dabageeda uu naga qabo lacagta annagaa shubayno. Lacagta waxaa lasoo marsiyay laba nin oo ganacsate ah oo midna yahay Daarood Cali, midna yahay Maxamed Cali. Midka Daarood Cali oo Nairobi joogo, midka Maxamed Calina oo Beledweyne joogo, ay ganacsato yihiin shacaba, laakiin ay kooxda argagixisada u shaqeeyaan. Lacagtii Shabaab meeshaasay kusoo direen. Dabageedna labadaas nin oo Daarood Cali, Maxamed Cali aa soo gaarsiiyey. Lacagta suuga laga bixiyey lacag Shabaabay ahayd. Dabageedna wuxuu ka raacdaysanaya waxay ahayd niman ganacsataa oo rabay inay ku dagaalamaan. Waxaa intaas dheereed, bishii Octoobar 2022 baawur Cabdibilaah oo ka dagaalamay meesha la yidhaahdo Moori Eri, oo nin gaduudow la yidhaha Gaandheri ka ahaa, habeenkii markii Shabaabkii baabiyeen, habeenkii Dabageed waa gatay, $27,000 uu ka bixiyey. Waxaa marka jirto in uu Dabageed baawurta dagaalanto inta lacag habeenkii Shabaab soo diraan dhahaan baawurkaasaa maantana baabi'iyey, oo isla habeenkii Dabageed gadi jiray. Kadibna wuxuu gey jiray baawurta garaash Maadayn in la yidhaahdo oo beesha Makane uu ku leeyahay Irid Aamin, Irid Aamin yaana dhihin, Maalimay meesha la dhihi jiray reer Beledweyneedii hore, haddana la yidhaahdo Cilmiloos ee Aargada ee Maalimey, ee garaashkii hore ree Aadan Garasyaani kasoo horjeedo dhinaca kale ee maqaayadda Cilmiloos meesha ku taalla dhinaceeda kale ku taalo, bartaasuu gey jiray. Wuxuuna ku mamarsiyo jiray in riinjiga laga bedela, riinjiga gadgaduud loo wada marsha baabuurta. Dagaalku markuu bilaabanaya, Yuusuf Dabageed laba baabuur uu lahaa, dagaalka dhammaadkiisiina dhowr iyo toban uu lahaa. Wuxuu samayn jiray nimanka ganacsatada ama cirtoogta ugu badana la keeni jiro oo dagaala meesha ka socday. Baabuurta Dabageed haddii 20,000 laga soo bixiyo, 10 ugu diri jiray, wuu gadan jiray, asaasii gadi jiray. Haddii 30 laga bixiyo, Cabdibilaa fiican macaldhashiikiisa, Dabageed 40 uu gadan jiray. Cumar Gubte wuxuu sheegay laba Cabdibile oo midna Daarood Cali lahaa, labadooda Daarood Cali lahaa, Xasan Muuse Nur Samatar kala lahaayeen, Bishaar Afayna watay, inuu Dabageed yiri mid 10aan kuu saare soo xaray suuga. Marka Wabaxo isla habeenkii Cabdifatax lacagtiisa loo diray, suugii isla Wabxaa laga soo waday, waa tii Wabxaa laga soo baxay, Beledweynaa la keenay. Riinjigii hore taqeeneen riinjiyan ahayna la mariyo, hel qadaala la yiraahdo bilow meeshaas ku jiray. Markii laga soo bixiyeyna waxaa la geeyey deegaanka Ceer Qoryaale ee koonfurta gobolka Hiiraan oo Jalalaqsi hoos tagto. Meeshaasaa xabada laga barbaroobay, Jalalaqsiyaa lagu soo celiyey. Kadib Jowharaa la geey. Jowharaa nimankii haa inta camaloodan soo wadeen Beledweynay keensadeen. Hal maalin uu dagaal gala waxaa ugu dambaysay maalintuu Wabxa jooga, habeenkiina ay Al-Shabaab gateen ayagoo Dabageed soo maraayo. Dib dambo ninkii yiraahdo meel hebelow ka dagaalamay ma jirto. Hal maalin oo kalena waxaa lagu tegey Beer Gadiid oo Dabageed uu shir kula lahay odayaal agoon Cabdalle ah, asagoo Cali Guud laba ka xanaaqsanaa oo warkiisa loo diiday TV-ga Hirshabeelle in laga soo deyo. Halkaas maalin Beer Gadiida lagu tegay, hal maalin Ceel Qoryaal, maalin saddexaadna Jalalaqsi, maalin afaraadna Jowhar, kadibna Beledweyne. Xabad dambo Shabaab qosh laguma siin. Waxaa u dambaysay asoo dagaalamo intii Cabdifatax lahay. Dabageed markuu yeeshayna waa lagu safray oo jidka waa lagu maray, laakiin xabad laguma ridin. Shabaabna ma weerarin, asna ma weerarin. Waxaan rabnaa marka markhaatigu waa iska soo daba dhacaa inuu Dabageed iibsan jiray hubka furmaha ku jiro oo Shabaab yahay. Hir Shabaabaa la yidhaha nimankan waa taqaaniin, dagaalkay lugaha qaban jireen, dadkii dagaalka ku wada jiray waa kuwii xilalka ka wada qaadayay, waa kuwii dadka jallaafay jiray. Maamulka Hirshabeelle la yidhahdo marka waa maamul argagixisaa. Waxaa kaloo markhaati ah dowladda Soomaaliya afayaan u hadlay inuu yidhi 3 milyan Al-Shabaab Hirshabeelle siiyeen si dadka dagaalka Hiiraan hogaamina xilalka looga qaado. Dowladda Soomaaliya tiri, anugu ma dhihin, laakiin anugu waxaan ogaay waxay ahayd Dabageed inuu suuga ku gatay lacag Shabaab oo lasoo marsiiyey laba nin oo Cali Madaxweyne oo Daarad Cali Maxamed Cali kale ah. Owr ha dhasho, meesha aadi ha aado. Dabageed waa awalba hub ma gada jira. Shabaab dagaalkiisa markii la galo wuxuu keenay furunta baabuurkii tagaba inuu gato, kii maalintii kala tagaba inuu gato. Hirshabeellana lugooyada dagaal Shabaab ku haysay waa la yaqaanaa. Intaas waxaa dheer, Dabageed xalay waa soo hadlay markuu maqlay 15 milyan ah magaalada Beledweyne lagu qurxinaha soo baxday. Waxaan leenahay ha soo daahin, magaalada soo weerar, suugii Shabaabka kuu gaday soo qaado, hana cararin, suugana yaan lagaa gubin, adoo waa dhaawacdhalan yaan lagu arkin. Warkayguna waa taariikh meeluu yaallaa. Waxaa idiin ballan qaada Dabageed hadduu weerar soo qaado inuuna suuga la noqon doonin. Taasna maanta meel iiga qore, maalintay dhacdo soo dhig. Warkayga anugu iskama iraado furiya falyeerula. Dabageed marka haddii laga celcelinayo 15 milyan oo Beledweyne lagu dhisaayo, aan hor istaaga oo meel colaado ka jirtaan ka dhiga, adeer dhagaxa orod lagaaga fuulina. Beledkan rag baa degan, rag baa u dhimo jiray, rag baa quruxsaday.
Adigu foran baa ku tahay, laba maraad guddoomiye kasoo noqoto, weligaa baraako jiingada kama dhisan, degaanba kuma tihid. Nabaday haddaa nala joogi, walaalkaa inaad tahay, welcome. Haddii aad rabto inaanu soo weerartane, alxamdulilah, waxaad wadda noo keen. Nin hadalkuu yidhi ka run sheego noqo. Annagu kuma baryayno, tolku waa is yaqaanaa, laysma xamanaayo. Hadda lama dhalan, nin walba wuxuu yahay waa la ogyahay, nin walba wuxuu gala waa la yaqaanaa. Cid la tuugaaya ma jirto. Haddaad jawhartaadii dhooqada ahayd iyo dadkaad qolka ugu xirneedo hadalku dhihi jiray aad aadaysa waa adiga. Shabaabkii cabdibilyaasha kuu gadi jira haddaad ku laabanayso, jaqda aadaysa waa adiga. Haddaadna soo weeraraysidna, annagu diyaara kuu nahay. Hadda nin dhashay ma jiro, dadku taariikh bay leeyihin, waa la is yaqaanaa, walaal baa la soo ahaa jiray, nin walba kaalin buu tolka ku dhex lahaa jiray. Waa ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan, caleemo qoyan, welcome. Na soo weerar. Haddaad 15 milyan naga hor istaagi karto, magaaladu saanba uma taaleen, intaana sooma gaarteen. Adoo kale hadduu wax ka qaban karo,